بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeennii qiimaha badnaa, sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Saasuu magacuu bixiyey sheekhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii iyo noocii iyo sifadii iyo tilmaantii u tukan jiray, laga bilaabo Allaahu akbar laga gaadho assalaamu calaykum, adoo indhaha ku haya oo kale salaadii nabiga ayuu kitaabkani sidaasuu u qaadaa dhigahayaa oo u caddaynhayaa oo u qeexi doonaa insha Allahu tacaala. Marka cashir kitaabkeennii baan kusoo jiray, cashirkii sideedaad baan insha Allahu tacaala halkan ka bilaabaynaa. Maanta waxaan ka bilaabaynaa rafculyadayni, gacmaha in kor loo qaado. Kolkii salaada la gelahayaan ka soo baxnay oo inoo soo dambeysay, oo salaada marka ugu horreysa la gelahaya inaan wax ka horreeya Allahu akbar jirin. Waxaa kale oo aan inoo soo sheegay imaamku markuu yidhahdo Allahu akbar inay dadkuna Allahu akbar ka daba dhahaan. Waxaana dhici jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsado inuu Abubakar gaadhsiin jiray codka dadka si ay u maqlaan. Ruuxu kolku fadhiyo codkiisu waxaa laga yaabaa inaan la maqlin oo uusan gaadhsiinin dadka. Marka waxaan ka bilaabaynaa rafculyadayni. Gacantii salaadii waa la galay, Allahu akbar afkaa laga yidhi, labadii gacmoodna waa la qaaday. Qaababka qaadidu ay tahay buu marka halka ka gelhayaa. Allahu akbarta iyo gacmaha kor la kor qaado inay wada socdaan, inay kala dambeeyaan, inay kala horeeyaan, inta way suuroobi kartaa, intuna way soo aroortay, marka dhib male. Rafculyadayni, labada gacmood boo kor loo qaada, cashirkeennii toddobaad wey. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa, cashirkeennii sideedaad baan u wadaa, cashirkeennii sideedaad kii hore ayaa ah, wuxuu ahaa cashirkii toddobaad, cashirkeennii sideedaad baan insha Allahu tacaala halkan aan ka bilaabaynaa. Kaana nabigu wuxuu ahaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu nabigu kor u qaadi jiray taaratan mar maca takbiiri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha kor loo qaado ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha iyo Allahu akbarta kor wuu isla qaadi jiray. Kaana sala allahu calayhi yarfacu yadayhi taaratan maca takbiir, way isla socdaan, Allahu akbar, wa taaratanna bacda takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, gacantaad qaadi. Marka waa laba qaydiyood, mid takbiirta iyo takbiirta iyo gacmaha kor loo qaado way soo socdaan. Marra takbiirta ayaa horeysa oo gacmo koruqaadka ayaa dambeeya, oo waxaad dhahaysaa Allahu akbar wakaa haye. Wa taaratanna qablahu, kolla gacmaha horeeya oo waxaad saa intaa gacmaha ku qaato soo ceshato baad Allahu akbar ayaa dhahaysaa. Saddexdaa noocba way soo ororeen, marka saddexdaas waa dhib maleh. Waxaan kaloo la ogolayn dadka qaarkii oo sidaa dhaha, lama ogolo. Sidaas gacmaha kor baa loo qaadaya, gacmahana waa la fidin. Laba siyood ayaa soo aroortay, waana arkaynaa, waa kor taaganna. Kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yarfacuhumaa, labada gacmood kor buu u qaadi jiray, gacmuhu kor u qaaday. Mamduudat asaabic, faruhu gacmuhu way taagan yihiin, mana laabno, sidaana ma aha, mana kala sii fogo, iyagoo saa isu haya ayay taagan yihiin. Laa yufariju baynahumaa walaa yadumuhumaa, mana kala geyn jiray, sidaana muuna isku dhihi jirin, ee si caadi ah oo dhexdooda uu yar muuqato oon kala fogeyna ahayn, isku nabidna ahayn ayuu gacmaha saa kor ugu qaadi jiray suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yajcaluhumaa, labadii gacmood la kor qaadi xaggee la geyn? Xadwa mankibayhi, labadiisa garab ayuu nabigu calayhi qaabilkooda ayuu geyn jiray, qaabilkooda. Haye. Wa rubamaa kaana yarfacuhumaa, labada gacmood inuu kor u qaadaa laga yaabaa subanuhu, xataa yuxaadii, ilaa uu kala simo, bihimaa labada gacmood, furuuca uduneyhi, labadiisa dhagood carjawadooda, meeshay gabdhuhu ay dahabka ku xidhaan ayuu maxay ahayd qaabilin jiray oo gaadhsiin jiray. Marka labadaa waa la samayn karaa. Waxaa lagu jamciyey gacantan maxay ahayd weyn ee sacabka ah iyo halkaana waxaa lala simahayaa garbaha lala simahayaa, faraha korena waxaa lala simahayaa dhagaha. Marka sidaasaa la dhahayaa. Wakaa wataa sida saxda, sida qaar in lay dhaho, qaar saa inay dhahaan, qaar saa inay dhahaan, waxa midna lama ogola. Sunnaha nabiga aan raacno sala allahu calayhi wasalam, isagaa guusha ku jirtaa. Wa kaana nabigu, marka nabigu calayhi salaatu wasalaam gacmihuu kor u qaadi jiray ayaa halkan lagaga hadlaya oo sheekhu uu ka hadlaya. Wuxuu yidhi nabigu, wuxuu leeyahay sheekhu Sheekh Albani, axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay ayuu inoo soo guurinaya. Wuxuu yidhi nabigu labadiisa gacmood kor buu u qaadi jiray. Soo sheegnay in maxay Allah akbar ruuxu dhihayo, marka labada gacmoodna kor baa loo qaaday ruuxu salaada gelahayo. Haye, takbiirta iyo Allahu akbar way isla socdaan. Marka Allahu akbar marka ugu horeysa, yani waxa weeye sifadaas waa sifo, waa nooc, waa qaab. Haye, qaabka labaad, gacmuhu inay dambeeyaan oo Allahu akbartu ay horeyso, taaratan bacda takbiiri baa gacmaha kor loo qaadi.
Allahu akbar. Wakaa marka gacma Allahu akbarta, Allahu akbar. Kolla waxaa horeysa wa taaratan qablahu. Kolla waxa weeye Allahu akbarta iyo gacmaha kor oo loo qaado, gacmaha korka oo loo qaadaa horeysa, oo waxaa dhihi Allahu akbar. Wakaa nabigu calayhi salatu wasalam labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray iyaga oo sidaas maxay u taagan, muuna kala geyn jirin, mana uu isku dhoweyn jirin oo isku nabi jirin. Labadiisa gacmoodna korku kor u qaaday, labadiisa garbood buu maxay ahayd qaabilsiin jiray. Kolla nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtay inuu labadiisa gacmood kor u qaadidooda uu la simo qaabilka maxay ahayd dhegta carjo wadeeda, meesha dahabka gabdhuhu ku xidhaan iyo haweenku iyo marwooyinku. Marka sidaasuu nabigu samayn jiray. Marka waa la jamciyey baynu nidhi, faraha gacmaha korena meesha carjada lala simi, gacanta kale ee xooggeeda iyo ballarkeeda iyo maxay ahayday gacanta weyna ee sacabkaana waxaa lala simahayaa garbaha. Saasaa lagu jamciyey. Labada siyood oo kala socdana waad samayn kartaa. Labadii gacmood kor baan u qaaday saan dhihi lahayna waa la sheegay. Xaggee la dejini? Xaggee la saari? Wadcu lyumnaa cala alyusraa waalamru bihi. Waxaa la saarahayaa gacanta midigta oo la saaro bidixda iyo amar lays amray ayuu baabu yahay. Wa kaana sala allahu caleyh wasalam yadacu kii dejiya ayuu yadahu gacantiisa alyumna ee midigta cala alyusraa buu deji jiray. Wa kaana nabigu waxaa yaquulu kii yidhaahdaa: ina anagu macshara alambiyaa'i, ambiyada makaanu kulankooda iyo haddii aanu nahay, umirnaa waana la amray bitacjiili fitrinaa, afurkanaga inaan dedejinno, wa takhiiri suxuurinaa, suxuurtanadana inaan dib u dhigno, wa an nadaca inaan dejinno aymaanana, gacmahanaga midigta, calaa shamaa'ilina, bidixyadanada, fi salaati, salaada dhexdeeda. Wa mara nabigu wuu soo maray birajulinin wa huwa ninkaasoo yusallii tukanaya qad wadaca dejiyey yadahu gacantiisa alyusraa ee bidixda cala alyusraa, sidaasuu dejiyey. Ina sidan ay ahayd saxdu, sidan uu dejiyey. Haye, faintazacahaa, nabigu gacantii buu gacanta ka siibay. Wawadaca alyumnaa, gacanta midigta ayuu dejiyey cala alyusraa. Allahu akbar. Wakaa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi wey. Ninkii munkar arka hee gacantiisa ku bedelo. Fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Nabiga caley gacan buu ku suuliyey. Marka waxaan halka ka gelaynaa ruuxu gacantiisa midig inuu dul saaro gacanta bidixda ah, taasoo lays amray. Nabigu gacantiisa midigtaa wuxuu saari jiray gacanta bidixda. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid buu halkaa ka sheegay oo wuxuu yidhi: haddaan ambiyada nahay annaka waxaa nala amray saddex arrimood. Waxyaalaha nala amray way badan yihiin, laakiin saddex arrimood baan yuu halkan nabigu ku sheegay ama sheekhu soo qaatay. Arrinta ugu horreysa ee nala amray, kolkaanu afurayno ee aan soomanayn ee aad hubsato qorraxdii inay dhacday, waxba maqribo amin dambe hasi ku soo celin oo waswaasiisu kugu dhicine, waxaa weeye afur. Wakaa xadiid baa wuxuu ahaa habeenku kolkuu xaggaa ka yimaado, in habeenku xaggan uu ka yimaadaa iyo maxay ahayday qoraxdu meesha ay ka soo baxdee, xaggii ay u dhici jirtayna uu maxay ahayday dharaartii ay usii cararto, faqad afdara asaa'imu idaa aqbala leylu haahunaa wa adbara nahaaru haahunaa, xaggaa u sii daba jeediyo, faqad afdara saa'imu, ninkii soomana wuuba afuray buu nabigu. Afurba ama waxaa cunaya muusan cunina, laakiin xukman afurkii baa la gaadhay weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay waxaana la amray inaan afurkanaga dedejinno iyo suxuurtanada inaan dib dhigno. Suxuurta kolkaad soo afurayso waa dedejin afurka. Suxuurtana waxaa weeye 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo in dhan ayaa maxay ahayd ayaad samayni. Wakaa yaad u kala dhexaysiini. Yacni waqtiga salaadu dilaacdo waa inaad horta kuwa xadidan yahay. Marka ugu yaraan haddaad hal saac ka horreysiiso, taas sunnadii ma aha. Sunnadu waxaa weeyaan 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo ka hor inaad cuntada cunto. Haddii doono 2 daqiiqa ha ka dhimanaatee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabtu waxay sheegeen inuu nabigu afuri jiray. Marka maxaa u dhexaysay baa leeyahay? Qadru 50 aaya, 50 aaya in laga akhriyo, 50 aayadoon dheerayna gaabnayn, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo meelahaasaa la akhriyaa. Dadka maxaa weeye waa kala carab culus yihiin. Suurata Daariyaad oo kale iyo Qaaf iyo inay 50 yihiin baan filahayaa. Marka intaasoo kale wey. Marka sidaasuu nabigu samayn jiray sala allahu aleyh wasalam, sidaasana sunnaha ah. Suxuurta markii la suxuuran waxaa fiican in timir lagu suxuurto, timir in lagu afuran. Labadaba xadiidku way soo areen. Nicma suxuuru lmu'mini attimru, xadiid Abi Daawuud ku soo aroray. Suxuurta mu'minka ah, mu'minku waxaa ugu fiican oo ugu wanaagsan timir. Wakaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Waxaa kaloo uu ku afuri jiray rudab, hadduu waayana timir, haddii kalena biyo. Marka sidaa weeye. Biyahan qabow dhakhaatiirta inuu ruux isagoo soomanaa oo calooshiisa gubanaysa biyo qabow ku dhufto, hadmigiisa iyo calooshan waxa waxshiida ayay dhib u geysanaysaa bay dhakhtarro badan leeyihiin oo muslimiina oo kolley warbaahinta soo geliyey. Marka hal iska jiro, caafimaadkaaga ilaaso, soonkana sidii nabiga u soon, siduu u afur jiray u suxuran jirayna samee, siduu u tukan jirayna u tuko. Insha Allahu tacaala waad guulaysan, guul baan idiin rajaynayna insha Allahu taala dhammaanteen. Marka suxuurtana wuu dibdhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gacmahanaga midigta inaan dejinno gacmahanaga bixda oo sidaas soomada u wadin, Allahu akbar, soomada saasaa u saaraysaa, iyagoo iswatana halkaasaa saaraysa, iyadana way noo dhowdahay. Sidaasaa nala amray. Nabigu wuxuu soo maray nin gacantiisii bidixdaa kor saaray midigta, sidaa yidhi. Nabigu ka siibay gacantii midigta ahayd ayuu bidixii dul saaray. Marka halkaa waxaa laga qaadan ruuxa hadduu salaada khaldo oo wax ka khaldan yihiin inaad saxayso isagoo salaada ku jiro. Waxyaalaha aad dadku ugu dhaceen ee salaada aad loogu hobtay, waana baraarujin doonaa, sheekhuna si adag buu uga hadli doonaaye, waxaa ka mid a rukuucda. Rukuucdu dadku qaarkii waxa weeye qaar hoos bay luqunta u dejinhayaanoo neef geeloo biyo cabi baad ka dhigay. Raaxna waxaad moodi saasuu madaxa u taagayo inay lafguri halkaa cunaha ugu jirtaad moodi. Ruuxu inuu waxa weeye si siman oo baryihiisa iyo maxay ahayd halkaa simahiisa iyo garbihiisu ay sinaadaan baa la rabaa, oo ay saa noqdaan, saa ay sangabtirmaan, saasaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu yidhi ninkaan dhabarkiisa simin markuu salaada tukanayo, markuu rukuucsan yahay, salaadiisa Ilaahay ka aqbali mahayo. Waa xadiis soo socda, bal la socda. Marka in badan baa waxaa dhacdaa ruuxu madaxa saa u taagay inaad hoos u deg tiraahdo oo saa u qabato. Waxaa weeye haddee waa ruuxa salaadiisii baad u danqanaysaa oo inuu hagaajiyo oo laga aqbali waayin inay keento ayaad ugu naxaysaa oo u danqanaysaa, salaadiisa ayaad ka murugsan tahay wey. Wadcuhumaa labadii gacmood oo iswatay, haye, saasaa laysu soo saaray, saasaa laysu soo saaray, weliba sidaas iyo sidaasaa laysu saaray, saasaa laysu soo saaray. Haye, in la dejiyo halkaa laabta. Qole waxay dheheen bidixda xaggaasa loo yar badino, waxaa weeye waxaa jira wadnihii iyo qalbigii baa jiro, Ilahu qalbiga ii hagaaji. Sidan salaada laleeyahayna culimmadu waxay leeyihiin maxay tahay qaabkeeda iyo xikmada ku jirta? Ruuxu kolkuu dagaal lagu qabto, Soomaalidaan arag inuu saa isu dhiibo oo ciidamo kolkaas dagaalamaan kuwa gacmaha saa u dhiibaan, waxa weeye Ilaahay baan isu dhiibay wey, Ilaahay baan isu dhiibay. Haa, mashquulkii adduunyada waan ka imid, Ilahay baan isu dhiibay. Sidaa markaad isu dhigtaa saa tidhaahdana, ruuxa miskiinka soo saa ma dhaho, miskiin baan ahay, Ilaahay u baahan, waxaan u baahnay jannadiisa, cadaabkiisana waan ka maxay ahayd Ilaahay waan ka magangelahayaa, inuu dembi dhaafaan rabaa, quudaraynhayaa, saasaad isu miskiiminaysaa wakukaa sidaa wey. Laakiin haddaad sidaa tidhaahdo lama ogolo, weyna maraya kibir iyo nin indhaha maxay ahay isqaadqaad hayaa tahay, lamana ogolo, waa xaaraan. Salaada waa lagu jiray, salaada laga baxay midna lama ogolo in halkaa la qabsado. Ruux kibirsan oo isqaadqaad hayaa tahay oo saa isu waxaynaya. Tan labaad waxaa weeye waa saliib. Saliibka macatabka ee gaalada ay haysato, labada gacmoodna labadii dhinac bay noqon, jidhkaaga kale marka waa macatab. Macatab waxa la yidhaahdo wuyuu noqon hayaa. Taana lama ogolo, waynoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Wadcuhumaa labadii gacmood in la dejiyo cala sadri, laabta in la dul saaro. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam yadacu lyumna, gacanta midigta wuu saari jiray, calaa dahri kafihi lyusra, kafkiisa bidixda ayuu saari jiray. War rusukh iyo halkaa rusukha la yidhahdo iyo wasaacid, saas rusukh waa halkaa saacadda lagu xidho ama meeshaa yar ee xubnaha ah ayaa la yidhahdaa rusukh, halkaasaa la yidhahdaa. Saacidkana waa kaa. Marka sidaasaa la isu dul saaraya, intaasoo dhan baa isdul fuulaysa wakaa. Waamara nabigu uu amray bidaalika asxaabahu, asxaabtiisu amray. Wa kaana nabigu calayhi salaatu wasalaam axyaanan yaqbidu wuu qaban jiray bilyumna cala yusra. Kolkii hore saar baa la yidhi, in lagu qabtana oo saa loogu qabtana way soo aroortay, in la dul saarana way soo aroortay labaduba. Wa kaana yadacuhumaa, labada gacmood wuxuu dejin jiray cala sadri, laabta, halkaa laabta ayuu dejin jiray. Sidaasaana sunnada. Qola maxay ahayday kale ayaa waxay ahayday sheegay oo maalikiyadii wax saas oo kale ah, laakiin arrintaasi waxuu leeyahay sheekhu uu ka soo horjeedaa, mana jirtuu leeyahay, aad iyo aadna uu uga hadlahayaa. Marka ma yeeli jirin arrintaa, ma samaynin buu leeyahay Imaamu Maalik, kamana sugno. Marka haddii ay ka dhacdayna waxa weeyaan axaadiista kusoo aroortay baa laga yaabaa inuusan arag. Marka aad iyo aad buu arrintaa uga hadlahayaa sheekhu. Wuxuu leeyahay waxa laga soo Axmed ibn Xambal waxaa laga soo wariyey raxmatullaahi calayh, imaam ahli sunna waljamaaca, arrintaa u dhow oo fi masaa'il: ra'aytu abi, aabbahay baan arkay, wa Axmed, Cabdullahi ibn Axmed baan dhahaya Ibnu Xambal, ra'aytu abi idaa sallaa wadaca yadayhi, labadiisa gacmood cala lyusraa dejinaya, fowqa surra, halkaa maxay ahayd xudunta ka sarraysa ayaa la dejin. Waka sidaasna weeye.
Sidaasana sunna ah. Qaar baa waxay ku leeyihin gacanta waa la sii dayn Maalikiyada oo kale, laakiin masaladaasi wuxuu leeyahay Imaamu Maalik hadday xataa ka sugnaatay, waxa weeyaan sunnaday khilaafsan tahay, waa ku kaa. Marka sidaasaad leeyahay, insha Allahu tacala loo soconaysaa. Waa kay soo dheheen culimmadu, wixii aad aragto oo khilaafsan sunnada nabiga waxa weeyaan waxayga masaladii tuura oo nabiga xadiidkiisii baa xadiidii oo madhabtayda ah, waa kay soo dheheen. Marka madhabtiisii maadan qaadanina, waad khilaaftay bay noqon. Wa kaana nabigu wuxuu yanhaa kiina reeba can ilikhtisaari fi salaa, salaada in keliyaha la qabsado, waa an yadaca yadahu calaa khaasirati, halkaas maxay ahayd keliyihiisa inuu gacmaha qabsado. Wa huwa saliibu, waa saliib. Saliibku waa bahalka la yidhaha macatabka ama bahalkan ay maxay ahayd laanqayrta eh ay ku xidhaan cunaha. Wa huwa saliibu aladii kaana yunhaa canhu, waa saliibkii la nahiye jiray ay weeye, kaa weeye, sidaasaa loo nahiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa midigta ah, horta labadiisa gacmood wuxuu dejin jiray laabtiisa ayuu weeye ciwaanku. Nabigu wuxuu dejin jiray gacantiisa midigta dhabarka kafkiisa bidixda, dhabarku waa ka ina halkana waa calaacal, halkana waa dhabar. Marka dhabarkiisa ayuu dejin jiray iyo rusqo halkaa ilaa halkaa dhudhunka intaas saa u dejin jiray. Sidaana asxaabta wuu amray, axyaanana ma dejin jiray, wuu ku qaban jiray, saasuu ugu qaban jiray, sidaa weeye. Labadii gacmood is watana laabta ayuu dejin jiray, halkaas laabta ah oo u dhaxaysa maxay xudunta korkeeda ayuu dejin jiray. Saasaa la qabanayaa, xagga bidixda loo yar badin bay culimada qaarkeed leeyihiinoo waxa weeyaan waxaa jira qalbigii oo Ilaahu qalbiga ii hagaaji oo maxay ii nadiif oo xiqdi iyo kufri iyo nifaaq Ilaahu iga tirtir ee Ilaahay baryayso ayay meeshaana yaa ku jirta bay leeyihiin. Nabigu wuxuu nahiyey waxa la yidhaahdo in la qabsado keliyaha salaada dhexdeeda, waana saliibkii la nahiyey si ahaanba iyo macatabkii. Arrintaasina arrin maxay ahayd habboon ma ah. Annadru ilaa mawdici sujuudi waalkhushuuci, halkana masalo loo baahan yahay oo khushuucdu ka dhalato ayuu halkan ka gelayaa sheekhu. Annadru, ruuxu inuu fiiriyo. Waad istaagtay, Allahu akbar baa tidhi, indhahaaga xaggeed ku fiirin? Indhaha kolka salaaddii waad gashay, xaggeed fiirin? Ma safafkanaad fiirin? Ma qibladaad fiirin? Ma waxaad fiirin maxay ahayd meeshaad ku sujuudaysay? Xaggeed fiirini? Waa ka annadru, fiirintii buu baab yahay, ilaa mawdici sujuudi, meesha sujuudda lagu sujuudahaya in la fiiriyo, iyo walkhushuuci, salaadda in lagu khushuuco. Salaada oo la khushuuco waa muhiim, waxayna ku dhalanaysaa meesha aad ku sujuudaysa inaad fiiriso oo meelo kale indhahaagu ayna raaraacin, Ilaahayna inuu ku hor taagan yahay aad ogaato. Axaadiis sidaas caddaynaysaa soo aroortay. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso, hortaagan tahayna ku tala gasho. Meelo kale qalbigaagu waa inuu maxay ahayd u foofin, hadduu foofana waa inaad soo celiso. Shaydaanku inuu foofiyo ayaa maxay ahayd isku dayahayaa. Bini aadamka qaarkii xagga baac mushtarki iyo waxyaalahaas iyo eryahaya, qaar waxay ku leeyihiin dadkii deynta aan ku lahaa iyo waxyaalihii waxba soo xustaa markaan salaada galo. Qaar baa laga sheegay salaadii kolkii la saawiyey, salaadii waxbaa hadhay buuhi. Sabab hadee anigoo intaan waxaasoo dhan soo xisaabiyey, waxaan xisaabiyey bay salaada laga bixi jiray, marka anoo weli dhammaynin baa yuu yidhi baa la yidhi. Marka arrintaasi arrin hagaagsan maaha. Shaydaanku inuu inaga faa'iidaystuu rabaa, aan la dagaalanno, waa cadow. Ina shaydaana lakum caduwun fattakhiduu caduwa. Marka waxaa sidaa maxay ahayd inoogu ciyaarahaya ee qalbigaaga kula hadlaaya ee xumaanta kula hadlaaya ee waxaa samaynaya waa shaydaan. Kir baa lagu yidhi, beenaale, iska celi bahalka, shaydaankana iska naaro. Adkaarta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maxay ahayd aayad kursiga iyo suurat lbaqara iyo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, arrimahaas oo dhan waa lagaga badbaadaya. Sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Inaan faa'iida ahaan ugu daraan rabaa, ruuxu hadduu dhaho shan arrimood buu leeyahay. 100 jeer hadduu maalinkii dhaho kelimadaas, shan arrimood buu leeyahay. Awalan, horta waxaa weeye 100 xasanaa loo qori, 100 sayi'a oo xumaanna waa laga tirtiri. Waxaa kale oo loo samaynhayaa maalinkaa shaydaanna waxa weeye ma soo marahayo oo uma soo dhowaanayo. Waa saddex. 10 ruux oo cashar ashkhaas, afar, shan, 10 ruux oo waladi Ismaaciila inuu xoreeyeyna way lamid tahay, oo addoonnimo ka saaray oo bini aadan xora uu ka dhigay. Waa afar. Midda ugu dambaysa waxaa weeye maalinta qiyaamada wax ka fadli badan ma iman hayo ilaa ruux ka badiyey oo 100 wax ka badan yidhi mooye. Waa xadiis saxiixayna. Marka shaydaan bay Xirsi kaaga noqon. Aayad kursiga markii ay Abu Hureyre iyo Ubay ibnu Kacab iyo dhab siiyeen isagoo habeen waxadahayo oo waa kusidee la yidhi, Ubay wuxuu ku yidhi: sadaqada inaad jeceshahay aan maqlay, marka inaan ka faa'iidaystaan berri. Abu Hureyrena wuxuu ku yidhi markuu qabtay, waa shaydaan hadda ogow, wuxuu ku yidhi: carruur baa iga baahan. Labadaba goorba wuxuu ku yidhi, Ubay iyo Abu Hureyre waa laba kala qisoo kala duwan, labadaba wuxuu ku yidhi: haddii aad rabto isii daa, kusii dayn mahayay dhaheen. War aayad kursiga waxaad aad igaga badbaadi karto oo aad shayaadiinta iyo abaaliista iyo duridooda iyo cawaantooda kaga badbaadaysaan kuu sheegahayaa, suuratu aayad kursi, maxaan aayad kursi, suurad ma aayad kursi akhri, Qur-aanka suuradda ugu fadli badan.
Waa Faatixada. Aayadda ugu fadli badanna waa Aayad Kursi. Warkaa marka Suuratulbaqarana aad iyo aad shaydaanka iyo ibliiska iyo wixii iyo qalbiyaha cudurrada gale aad bay daawo ugu tahay. Haddaad labada cergududood aroortii iyo maxay ahayday maqribkii akhrido, waxyaalaha kula hadlayo o dhan insha Allah waad ka bogsan iyo waswaasada. Marka sidaana aan ku talagalno. Annadru ilaa mawdici sujuudi waalkhushuuci. Halkan waxaan ka gelaynaa insha Allahu tacaala inuu ruuxu fiiriyo meesha uu ku sujuudahayo iyo in salaada lagu khushuuco. Wa kaana sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu idaa sallaa dada rasahu, madaxiisu foorin jiray nabigu. Wa ramaa bibasarihi, araggiisa iyo ishiisa araggeedana wuxuu ku tuuri jiray ama ku qaban jiray ama ku dhowri jiray naxwa ardi, xagga ardada oo meeshu ku sujuudahaya weliba. Walamaa dakhala alkacbata, kacbada nabigu markuu galay, maa khalafa basaru, basarkiisu dib ugama dhicin mowduuca sujuudihi, sujuudii meeshu ku sujuudaya inuu fiirinayo, xataa kharaja minhaa, ilaa kacbada gudaheedii ka baxay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yanbaqii, ma habboona, an yakuuna, inuu ahaado, filbeyti shayun shay oo yashqulu musalli, ruuxa musalliga ah mashquulinaya. TV iyo waxyaala caarcaariyale iyo midabi iyo ma fiicna salaada. Maxaa yeele waad arrintaas iyada qalbigaaga wuu foofi. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam yanhaa can rafci lbasari ila samaa'i, samada in kor loo dhowro na nabiguna wuu nahiyey, oo wuxuu yidhi: miyuusan axadkiin ka cabsanayn markuu kor dhowro inuu indhaha Ilaahay ka qaado oo maxay ahayd ka masaxba? Waxaa kaloo soo arooray oo waa kan xadiidkiiba: layantahiyanna, way reebtoobayaan, aqwaamun aqwaam dad, yarfacuuna, kor u qaaraya, absaarahum ila asamaai fi salaati, ow laa tarjicu ilayhim, ama indhahoodii usoo laaban mahaya. Wa fii riwaayatin: ow latakhtufanna absaarahum, indhahooda ayaa la dafahayaa. Wa fii xadiidin aakhir: fa idaa sallaytum, haddaad tukataan, falaa taltafituu, bidix iyo midig midna ha milicsanina, fa ina Allaha, Ilaahay baa yansibu, soo istaajinhaya, wajha, wejigiisa, liwajhi cabdi, addoonkiisa wejigiisu Ilahay wejigiisa kusoo qabanaya oo kusoo qumaatiyahaya, fii salaati, salaadiisa, maa lam yaltafit, hadduusan milicsanin. Hadduu milicsado oo wax milicsana, Ilahay wuu ka dhaqaaqi. Maxaa dhacay? Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu, can talafuti, in wax la milicsado, ikhtilaasun, waa dafid, yakhtalisu shaydaanu, shaydaanku uu dafayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Ruux hadduu meelo milicsado, salaadiisii iyo ajirkiisii oo lala dhaqaaqay buu yuu sii dhowrayaa, saa ha ku talagalo. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu Llahu, Ilaahay ka suuli maayo, muqbilan cala abdi, addoonka inuu soo qaabilsan yahay, fii salaati, salaadiisa, maa lam yaltafit, hadduusan wax milicsanin. Fa idaa sarafa wajhahu, wejigiisa hadduu bini aadankii tukanhayay iyo ruuxii muslimka ah wejigiisa uu leexiyo, insarafa canhu, Ilaahayna subxaana wa tacaala wejigiisa uu ka leexinaya. Wakaa halkan waxaan ka gelaynaa insha Allahu tacaala in maxay ahayday nabigu wuxuu samayn jiray in la fiiriyo meesha la sujuudayo laguna khushuuco, meesha lagu sujuudayo in la fiiriyo laguna khushuuco. Nabigu kolkuu salaada gala madaxiisa ayuu foorarin jiray, araggiisana wuxuu ku tuuri jiray oo ku fiirin jiray xagga ardada. Kolkuu kacbada galay nabiga calayhi salaam mar maalmaha kamid oo kacbada gudaheeda, kacbada waa meesha lagu wareera, xaramkuna waa dhulka weyn, kacbaduna waa intan madow ee marada madow ku xidhan tahay, intaasa kacbada le intaanu tukanayna waa intaa ay la socda. Kacbadu nabigu galay, Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil baa dhisay, la soco. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt waismaaciilu rabbana taqabal mina innaka anta samiicu lcaliim. Arrintaa inaan baraarujiyo waa muhiim weeye. Laba nabi iyagoo ah, laba nabi oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ibraahim Khaliiluraxmaan uu yahay oo uu ka mid yahay ululcasmi, Nabiyullahi Ismaaciil oo uu dhalay iyo nabiga oo kacbada Ilaahay dhisahayaan, ayay haddana leeyihin: rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu lcaliim, Ilaahu naga aqbal camalkan. Marka haddii aad waxoogaa salaad iyo cibaade iyo sadaqiya samayso, masaajid dhista, aqbalidaadu inay iska saaran tahay derbi, inay halkaa miiskaa saaran tahay maaha. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka aqbalaa dadka Ilahay ka cabsada. Marka Ilaahay ka bari inuu kaa aqbalo, ma ogid inuu kaa aqbale. Haddaad inuu kaa aqbalay aad og tahay, kibir iyo waxbaa ku geli oo inaad jannada bannaanka taallo ayaad isu qaada. Marka sidaa daraaddeed labadii nabi Ilaahay iyagoo ah oo xaramkii iyo kacbadii dhisahaya ayay leeyihin: Ilaahay uu naga aqbal. Waka Caaisha xadiidkeeda Ibn Maaja u wariyey: waladiina yuutuuna maa ataw quluubum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, suuratu maxay ahayd Mu'minuun, qad aflax. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu, waxaa weeye kuwa la yimid wixii la amray ayay aayaddu ka hadlaysaa iyo oo la ammaanayo. Ma kuwa zinaysta oo maxay ahayd khaladaadka oo waxada oo sidaa sameeya yaa ka cabsanaya in laga aqbali waayo? Nabigu wuxuu yidhi: yamnatu sidiiq may, waa ruuxa wadada xaqa ku taagan ee dadaalahaya, haddana ka cabsanaya inuu Ilahay ka aqbali waayo. Marka aqbalku waxa weeye Ilaahay baa leh, wuxuuna ka aqbalaa dadka Ilahay ka cabsada. Ma kamid tahay markay kuwa Ilahay ka cabsanayay? Ma ogin. Marka in badan inaad Ilahay baridin oo ducada ka aqbalo, khaatimadana khayr ku khatimo, kitaabkaana midigta kaa siiyo, janabdowsana ku geeyo, jidka siraadna ilbiriqsi kuu mariyo, aad Ilaahay u bari. Aad baan insha Allahu tacaala Ilaahay ugu bari aan u baryaynaa inuu Ilaahay dembigeena dhaafo, khaatimana khayr ku khatimo, kitaabkeena midigta inaga siiyo, janabdowsana inagu jamciyo, camalkeennana aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa carshigiisa harsanayana inaga dhigo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa ayuu foorarin jiray.
Kolkaasuu ku dhowri jiray indhihiisa iyo araggiisa xagga ardada. Nabigu markuu Kacbada galay muusan araggiisa meel kala fiirinaya, meeshuu ku sujuudahayay ayuu fiirinaya ilaa uu ka baxay Kacbada gudaheed. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasallam, isagoo arrintaa ka hadlaya oo ruuxa in la mashquuliyo tukanaya, wuxuu yidhi: guriga ruuxa musalliga wax mashquuliyo in lagaga dhex tago ama uu dhex yaalla ma haboono. Nabigu wuxuu nahiyey oo kale ruuxu inuu cirkan fiiriyo, dhinac inuu fiiriyo waa la diiday, kor inuu fiiriyana waa la diiday. Halkaa wuxuu fiirinaya uu ku sujuudaya. Culimada qaarkeed waxay dhaheen maya, imaamku la soconayaa iyo fiirinaya, qor qibladu fiirinayaa bay dhaheen. Laakiin sida ugu fiican ee axaadiisu ishaarayso waxaa weeye meeshaad ku sujuudaysa baad fiirin, ruuxa imaamkaana waad la socon oo waad garan oo waad aragtaa, oo waxa weeye haddaad mawduuc sujuudi ruuxiina uu ka horeeya oo dhaqdhaqaaqiisa waad la socon, laakiin meeshaasaad fiiran. Sidaasaan u dhow inuu ruuxu khushuuco. Nabigu wuxuu nahiyey in samada la dhowro. Nahyigaasina aad buu adkaaday. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wa qowm way ka reebtoomayaan indhahooda samada ay u qaadahayaan, ama indhahoodii baan usoo laabanayn, ama indhahoodii baa la dafaya. Xadiid kale nabigu wuxuu ku yidhi: war hal milicsanina midig iyo bidix midna ha milicsanina, Ilaahay baa wejigaaga wejigiisa kusaa usoo qaabiliyey. Haye, ma hadduusan milicsanin intaadan milicsanin. Riwaayo kale waxaa soo artay nabigu inuu yidhi ruuxu markuu bidix iyo midig fiirinhayo, shaydaan oo salaadiisii xaday oo dafay yuu sii fiirinhaya, marka nin dhacan baa tahay wey. Waxaa kaloo nabigu yidhi ruuxu Ilaahay inuu soo qaabilsan yahay oo wejigiisa soo qaabilanaya, addoonka wejigiisa uu kama zuulhaya, Ilahay inuu soo qaabilsinayo oo uu ka aqbalhayo wey cibaadada. Saasay macnaheedu noqon ina wuu danaynhaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Maa lam yaltafid, hadduusan soo milicsanin, hadduusan wax milicsanin. Hadduu wejigiisi ruuxu leexiyo isagoo salaada tukanaya, qiblada hadduu ka joogsado oo si guud u jeedsado, salaadiisu way buraysaa. Ina waajib waxaa qiblada loo jeedsado oo baabka ugu horreeyaan ka bilownaye. Waxaa weeye wejigaaga haddaad leexiso oo saad yar tidhaahdo, waxaa weeye Ilaahayna wejigiisi wuu kaa leexsan kaa. Marka maxaa soo dhib culus kuguma dhicin? Dhib culus baa kugu dhacay. Wanaha nabigu wuxuu nahiyey can halaatin, saddex buu nabigu nahiyey. Can nuqratin ka nuqrati diig, baalka la yidhaha digaaga qub qub qubtiisa oo kale, salaad inaad qub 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 ka siiso lama ogolo. Wa iqaacan ka iqaaci lkalbi, aygaa fadhigiisana wuu diiday oo nabigu u nahiyey. Wa iltifaatun ka iltifaati thaclabi, dawacada gaardambaheeda saa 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 ay leedahayna lama ogolo. Saddex buu nabigu calayhi salaatu wasalaam diiday oo nahiyey oo inagala dardaarmay inaynaan samaynin. Mid waa bahalka digaaga la yidhaahdo, kolkuu cabayo soo qub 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 kama siiyo. Salaadii sujuudeedii, rukuucdeedii, arkaanteedii inaad qub qub ka siiso oodan ku xasilo, dumaaniye iyo xasil ayna yeelanin. Waana miduu eeday Alkhallaad bin Raafic musii'u salaata, salaada muuna dumaaniye xasil mayna lahayn arkaanta salaada, taasuu eeday oo nabigu yidhi: salli fa innaka lam tusalli, waxba tukan hor soo tuko. Marka sidaa daraaddeed taa waa la diiday, bahalka diiga qub qub qubs inaad salaadaada qub qub ka sido oo khushuuc iyo iyadoo lahayn oo lagu xasilin oo rukuucda lagu xasilin oo sujuudda lagu xasilin oo arkaanta lagu xasilin, waa diiday nabigu. Iqaacan ka iqaaci kalbi, eyga fadhigiisana wuu diiday. Yoxoobsi way dhahaan qaarkood, ma kambaruursiba ma yoxoobsiba, saa doontaba Soomaaliga tidhahdaba dhehbo. Ruuxa weeye labadiisa baryood inuu dhulka dhigo ee labadiisa dhudhuna taago yaa la yidhaahdaa, dhudhumihiisana uu soo yardhaweeye caloosha, saasaa waxaa la yidhahdaa iqaacanka iqaaci kalbi. Qaar iyo xoobsi bay dhahaan, qaar waxay leeyahay waa kadaloobsi, nooc kadaloobsi. Kadaloobsi waa in dabada dhulka laga qaado weye, laakiin labada baryood intii dhulka la dhigo, dhudhumadana in la taago, dhudhumadana la soo yardhaweeye, caloosha loo soo dhaweeye, saasaa la yidhahdaa. Iyo xoobsi miyaan dhahnaa mise kambaruur? Af Soomaaliga idinkaa sheegi doona. Waay, waxaa kaloo nabigu nahiyey sala Allahu caleyhi wasalam iltifaatu ka iltifaati thaclab, dawaca sidiisa in la gaardaymadana lama ogolo oo waa laynoola dardaarmay. Samada in la fiiriyo waa la diiday, dhinacyaha in la fiiriyo waa la diiday, halkaa qibladaa fiiri insha Allahu tacaala. Wa kaana sala Allahu caleyhi wasalam yaquulu, kii yidhaahdo: salli, wartuko, salaata muwaddacin, ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisii ugu dambeeyey oo salaaddii ugu dambeysay iyo adduunyadii ugu dambeysay isagoo wadicahayo, sagootiyahayo, salaaddii ugu dambeysay ee aad ku dhiman lahayd ee waqtiga markaa salaada tuka aad dhiman, sidaasoo kale salaad aad wadaacayso ama aad sagootiyeyso oo tii u dambeysay ah, salaad ah oo adoo berri oo kale dhiman ama saacada kadib aad dhiman lagu yidhi oo kale, salaada saa u tuko oo khushuuc oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka hortaaganaya, khushuuc iska raadi oo shaydaanka la dagaalan. Kaannaka taraahu, Ilaahay sidii adoo arka salaada u tuko oo u sagooti oo Ilaahay subxaana wa tacala isha inuu kugu hayo, indhaha kugu hayo fiiri, la soco. Fain kunta laa taraah, haddaadan Ilaahay arkaynin, fa innahu yaraaka, Ilaahay baa ku arkaya. Haddaadan maxay ahayd aadan Ilaahay arkayn, isagaa ku arkee, Ilaahay baa ku arkee. Salaada si fiican u tuko. Bini aadamku Xumaan wadada kuma samaynhayo makhluuqaadkii iyo insaankii oo kale, isagoo maxay ahayd ay arkaan ma sameeyo inta badan xumaanta, waxuna de ku uun siloono maxay ahayd ka samira mooye. Marka haddaad bini aadanka aad kala dhuumato, soo Ilaahay kuma arko. Zinaad samayso, Ilaahay kuma arko. Xoolaad dhacday, soo Ilaahay kuma arko. Dad baad muslim aad dishay isagoo lagu arkaynin oo dadka iska qarinayso, soo Ilaahay kuma arko. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku arka wax walbe. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wahum macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowli wakana Allahu bima yacmaluuna muxiida. Haa antum haaulaai jaadaltum canhum, cajaadaltum canhum, waad ka doodeen. Faman yujaadillah canhu yowma alqiyaamati aman yakuunu caleyhi wakiila waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir lah yajid illah gafuur raxiim. Ilaahay bay iska qarinhayaan. Ilaahay hadday iska qarinhayaan, dadka iska qarinhayaan baan u wadaa, dadka iska qarinhayaan Ilaahayna iskama qarinhayaan. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum, Ilaahayna waa la jiraa. Id yubayituuna maa laa yardaa min, wax kolkay miran hayaan habeenkii waxuusan raalli ka ahayn. Wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiida. Waxay samaynayaan bini aadamka oo dhan ilaa ishu ku haya. Haa antum haaulaai kuwan jaadaltum canhum, waa kuwan waad u doonaysaan, waad u doodaysaan. Faman yujaadilullah canhum yowma alqiyaamati, Ilaahay yaa maxay ahay kolkay la horgeeyay yaa u doodi karaa? Marka Ilahay aan ka cabsanno, xumaanta aan la dagaalano. Ruux kastana wuxuu xumaanta, gabadha qaawan baad aragtay, nin qaad iyo sigaar cun hayaad aragtay, nin khalad iyo gabadha ajnabiga gacanta haystaad aragtay. Intaa waxaa tidhahdaa dhaafin oo maxay waxaa tidhahdaa waryaa soo niman muslimiina ma tihin, war Ilahay ka cabsada, naajirkaaga soo qari, naa soo Ilahay ka cabsan maysa. Dad ducaada oo nahyi iyo awaamir la socda aan noqono. Ilaahayna subxaana wa tacaala alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani lmunkar walxaafid lixuduud illahi wabashir lmu'miniina billah. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii wax u nahiyahaya ee daraaddii dadka khayrka u amrahaya ee xifdiya xuduudda Ilaahay in la tallaabo diidan, wabashir lmu'miniina, mu'miniinta u bashaare, kuwa aan noqono insha Allahu tacaala. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salaad tuko sidii adoo salaada sagootiya ee adduunka sagootiya oo salaaddii kugu dambaysa aad tahay, Ilaahayna aad arkayso oo kale, haddaadan arkayn isagaa ku arkaye. Suubanuhu wuxuu yidhi oo kale maa min imri'in ma jiro taxduruhu salaatu maktuuba, salaad faral ay usoo xaadirtay, wuduu'aha ay soo xaadirtay iyo fa yuxsinu hagaajiyey dheh, fa yuxsinu hagaajiyey haye wuduu'aha weysadeeda iyo khushuucaha iyo rukuucaha, ilaa kafaaratan limaa qablahaa, wixii ka horreeyey bay kafaaro u noqonaysaa oo min adunuubi dembiyaasha, maalimatu kabiiratan hadduusan la imanin dembiga, wadalika dahru kullah, sabanka oo dhanna waa sida. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa xadiis saxiix. Wuxuu leeyahay waxaan sheegayno dhan waa ama xasan ama waa saxiix. Wuxuu nabigu yidhi ruux ma jirto salaad usoo xaadirtay maktuuba oo farala oo weysadeeda hagaajiyey oo khushuucdeeda hagaajiyey oo rukuucdeeda hagaajiyey, ilaa haddii ay jirto kafaara dembi tirtir bay u noqonaysaa iyo dembi dhaaf wixii ka horreeyay ee dunuub ahaa oo dhan bay tirtiri, waa saqaa'irta. Maa lam yutu kabiiratan, haddaan kabiire iyo dembi weyn lala iman. Dembiga weyn wuxuu u baahan yahay toobadkeen. Kow, dembiga inaad ka fuqdo. Laba, inaad goosato inaad weligaa ku noqonaynin. Inaad maxay ahayd qoomamooto. Saddexdaasay leedahay. Haddii adiga iyo bini aadamka ka dhexaysana ruuxa xaquu kugu lahaa ama khaladkaad ka gashay inaad uga maxay ahayd uga hoyato ood ka xalaalsato intii aan maalinta qiyaamada uusan ku qabsanin. Sidaasaan insha Allahu tacaala ku dardaarmaynaa. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduusan dembi la iman ruux weyn, dembiga weyn tooba u baahan yahay baynu nidhi. Waqad sallaa sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu tukaday fii khamiisatin, mara carcaariyale buu ku tukaday oo lahaa calaamo midaba leh. Fa nadara ilaa calaamihaa, midabaheeduu fiiriyey, nadratan fiirin. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay, qaala wuxuu idhabuu la taga bikhamiisati haadihi, khamiisadan iyo salligan, ilaa Abi Jahmin ula kaca, wa'tuuni bijaariyatin Abi Jahmin, Abi Jahmin midii hore mid uu maxay leeyahay oo kale oon hal midab ah oo midabyo kala duwan calacara leh aan ahayn ii keena, midda midabyaha lana dhaafiya salaada, fa innaha alhadni aanifan can salaad, salaadayda maska shusay midabaheeda ayaan fiirfiirinay. Wa fii riwaayatin waxaa ahayd fa innii nadartu waan fiiriyay ilaa calamihaa fi salaati, salaada dhexda, fakaada waxay sigtay an yuftinii, inuu ifidneeyo oo salaada iga bitileeyo ayaa maxay ahayd ku dhawaaday. Marka insha Allahu tacaala dib baan ka sharxi xadiidka ka sharxi doonaa maxay ahayd ambijaaniyada. Marka halkaasaan cashirkeenna kusoo joojinaynaa, cashirkeennii sideedaad insha Allahu tacaala. Ilahay dembigeena ha dhaafa, khaatimadeena khayr ha ku khatimo, acmaasheena khaalisatan liwajhi lkariim Allah ka dhigo, Allahana inaga aqbalo. Wasali allahuma wasalama calaa rasuuli sala Allah alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.